Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeydii xiriirka ahaa oo aan idinkaga soo gudbinayay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijka maanta ayaa waxaa marti iigu ah nin aan filayo in ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano, weriye hore, afhayeenka dowlad goboleedkii ugu dambeysay ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kooban tahayna u ah afhayeen hadda. Waa Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Xasan, Cabdirasaaq Socoto, oo aan filaya inaad wax badan telefishinada iyo barnaamijyadiisa qiimaha badnaa aad la socon jirteen. Cabdirasaaq, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa soo dhawa, mahadsantahay Shukri.
Sida aan horey uga dhawaajiyeyba, waxaa tahay afhayeenka dowlad goboleedka ugu da'da yar hadda dowlad goboleedyada loogu talagalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka koobnaato, oo aan filaya hal uun inuu hadda harsan yahay. Bilo koobanna waa jirtaan. Wax badan oo hadal ah markii shirarkiinu socdeen, fikrado kala duwan oo Soomaalidu qabtay ma ay dhicin. Alxamdulilah, si sharaf leh oo fiican baad ku moodeen lagu dhisay dowlad goboleedkii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay, baarlamaankii lagu soo xushay, afhayeenkii lagu doortay. Waxaa la dhihi karaa mid ka mid ah hababka dimuqraadiga ah ee la isku doorto mid ka mid ah uguna fiican baa Galmudug uu ku dhacay doorashadeedii iyo abaabulkeedii iyo dhismaheedii intaba. Marka da'yaraantaas oo intaad jirteen ah, waxaan filayaa inaad taargadyo lahaydeen, wax badan inaad qabataan rabteen. Bal guud ahaan fikir ummadda ka sii, dowlad goboleedka Galmudug muxuu yahay, muxuu qorshihiisu yahay, xaggee u socdaas?
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, waxa uu ku abuurmay dowlad goboleedka Galmudug muddo yar oo sida fikirku ay dadku qabeenna mid ka duwan ku dhismay, oo ahaa taariikh habkii loo soo bandhigay oo telefishinada sida live-ka ah tooska lagaga daawanayay, oo doorashadii madaxweynaha, kii baarlamaanka, samayskii baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii iyo sidii u samaysantoo dhan. Runtii Soomaalida caalamka meel kastoo joogtana way daawanayeen, way la socdeen, aad baana loola dhacay. Taas waxay ahayd guul dadka ku faani karaan gobolada dhexe Mudug iyo Galguduud oo ah Galmudug ay u taagan tahay. Waxaana hiigsiga ujeedka dadku u ahaa sidii ay ku heli lahaayeen maamul wada noolaansho soo celiya nidaamkii dowliga ahaa, bulshadu ay ku wada noolaan lahayd habka dowliga ku dhisnaa.
Sida aan la soconno, caqabado yaryar baa jiray mar walba jirana hadda ilaa hadda, sida heshiisyadii aada la gasheen Sunna wa Jameeca, oo Sunna wa Jameecada meesha joogtaa aan filayo inay yihiin dadkii gobolka u dhashay. Maxay tahay cabashada iyo waxa ay Sunna wa Jameecada maamulkan Galmudug kasoo horjeedaa, waxyaabaha basiga ah oo ay ka qaylinayaan maxay tahay?
Runtii Al-Sunna Waljamaaca dowladda Galmudug waxay la gashay heshiis, waxaana heshiiskaas uu ahaa mid ay joogeen xubno muhiima oo Al-Sunna Waljamaaca international community-ga ay aada u yaqaaneen, oo ka mid ahaa dadkii saxiixayaalka uu caalamiga u ahaa oo bulshada caalamka yaqaaneen, oo heshiisyadii hore ee dowladda federaalka ee Al-Sunna Waljamaaca la geli jirta u saxiixay. Dadkaas oo ahaa dadkii hormuudka ama madaxda u ahaa Al-Sunna Waljamaaca ee la yaqaanay. Marka waxaa jira hab loogu talagalay in looga qaybgeliyo dadka deegaanka inay ka wada muuqdaan maamulka, oo ku salaysan qodobadii dowladda dhexe federaalka ahayd, dib u heshiisiinta iyo dowlad qaybsiga, awood qaybsiga. Marna ma dhacayso in ay dadka qaar ka maqnaadaan, mana suurta mana ahan nidaam saxa in qayb ka mid a iyadoo maqan la dhiso. Marka Al-Sunna Waljamaaca qayb baa ka maqan sida hadda dadko dhan ay la wada socdaan. Ma ahan keliya qaybta hadda lala heshiiyey inay ku ekaanayso, laakiin weli waxaa sii jira gogol xaar oo loogu talagalay bilaha soo socda in qaybta kalena lagu dhammaystiro oo wejiga labaad oo heshiiska Al-Sunna Waljamaaca uu yahay. Al-Sunna Waljamaaca qaybta hadda joogta waa qayb muhiim ah. Dadka Al-Sunna Waljamaacana ma ahan dad oo meel kale ka yimid oo qawaarij ah ma ahan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad u dhashay deegaanka, waxayna xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan nidaamka. Dowladda Galmudugna waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo dooneysa nidaamka wada noolaanshaha dowladnimada dadka deegaankana daryeelaysa.
Waa mahadsan tahay.
Sida aan la socono, waxaa murano ka jireen dhinaca xuduudaha oo Puntland, especially dhinaca Puntland xuduudo badan bay leedahay Galmudug, oo dhinacan Jowhar iyo Hiiraan iyo xuduud bay la leedahay dhinacaas Ceeldheer iyo marka la aado iyo marka xuduudahaas murankoodii maxaa keenay, xaggeesa ku dambeysay?
Sida ay ku samaysmayaan maamul goboleedyadu waxa weeyaan habka in la raaco habka dastuuriga ee dowladda federaalka ah. Waxay ku dhisan tahay qodob ka mid ah qodobada federaalka dastuurkeeda ku jira oo ah habka uu ku samaysmi karo dowlad goboleed iyo cidda noqon karta. Waxaa dowlad goboleed noqon kara, sida dadku dhan wada ogyihiin, labo gobol iyo in ka badan. Xuduudaha labadaas gobolna waxa ay ku salaysan yihiin sharciga dastuurka federaalka ah qodob ku jira oo ah waxaa lagu saleynayaa 18kii gobol ee dowladdii dhexe 1991kii sidii ay ahayd ayaa lagu saleynaya xuduudada. Qodobkaas wuxuu ku jiraa dowladda federaalka dastuurka, wuxuu ku jiraa dastuurka Puntland, wuxuu ku qoran yahay dastuurka Galmudug. Saddexdoodana way ka sameyn yihiin. Maahan keliya inay Galmudug xuduud la leedahay sidaa sheegtay Puntland, waxay sidoo kale la leedahay qaybo kale oo kala duwan ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Shabeelle. Marka xuduudaha mar walba waxa ay ku salaysnaan doonaan sidii 18kii gobol ee 91kii dowladda dhexe, waxaana ay ku qoran tahay dastuurka sida uu qabo dastuurka Galmudug, kan Puntland iyo kan dowladda federaalka ah.
Sida aan la soconno, dowlad goboleed marka la istaajiyo waxay leedahay meelo ay ka dusho, dhaqaale ka hesho, oo ilan shaqo layskama wadi karo. Xaggee idiin abeys see miisaaniyaddiina hadda waxaa ku jira in baarlamaanku uu ansixiyey miisaaniyaddii 6da bilood oo soo socota Galmudug ay ku socon lahayd. Lacagta intaas la eg inta xagee bay Galmudug ka keeni kartaa, inagoo og in bilo ay jirto welina aanay si fiican xitaa u maamulin meelihii ay ka tirsanaan?
Waa muhiim, nidaam ma shaqayn karo ilaa uu helo maaliyad degsan oo uu ku shaqayn karo. Hay-adaha dowladduna waa inay helaan qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen xagga dhaqaalaha ah. Taas waxay ayaa keentay in la sameeyo oo la dejiyo maaliyadda sanadka inta ka dhiman oo laga soo bilaabayo bishii July, 6da bilood ilaa ay sanadka soo socda. Marka waxaa soo diyaariyey barnaamijkaas wasaaradda maaliyadda Galmudug, wasiirka maaliyadda, waxaana si qoto dheer uga hadlay oo ka dooday guddi, wax ka dooday golaha wasiirada Galmudug, waxaana lagu saleeyey oo la fiiriyey habka ugu fudud oo ugu loo cariiriyey dhaqaalaha oo yar awgeed, maadaama sanadkii oo dhex maraya bajetka amaba maaliyaddii la rabo in la dejiyo aada loo yareeyey dhaqaalaha la rabo in la isticmaalo. Waxaana la xadiday wasaaraduhu qaabkay u shaqayn karaan oo inta maaliyad ay ku shaqayn karaan 6daas bilood aad loo xadiday. Waxaana maaliyaddaasi lagu saleeyey inay ka timaado laba dhinac oo la leeyahay xaggee ka imaan kartaa, sideese loo bixin karaa. Waxaa ka mid ahayd qorshooyinkii lagu soo bandhigay. Waxaa qayb ay ka imaaneysaa oo dowladda federaalka ah maamul goboleedyada maaliyadda ay ugu talagashay sanadlaha ayay qayb ka imaaneysaa. Qaybta kalena waxaa laga abuurayaa dhaqaalaha oo gobolka oo ahayd barnaamijkii dowladda ay la timid golaha wasiiradu ay la yimaadeen oo ah abuurista ila dhaqaale. Waxay ka imaaneysaa canshuuraadka garoomada diyaaradaha, alaboorada, sidoo kale canshuurada xoolaha nool, ganacsatada. Waxay ka imaaneysaa gawaarida oo kale ayay ka imaaneysaa. Haddii ay timaado dekedna waa mustaqbalka waa la rajeynayaa. Waa inta gacanta lagu hayo oo hadda nidaamka degmooyinka u gaara ayaa la rabaa inay ka yimaadaan dhaqaalahaas.
Intii maamulkaani jiro, sidaan kuu sheegay, bilo koobana waxaa dagaal ka dhacay magaalada Caabudwaaq oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan gobolka uguna waaweyn. Maxaa keenay dagaalkaas? Seese ku bilowday?
Cabudwaaq waxay ka mid tahay Galmudug ay ka mid tahay, waana deegaanada ay dowladdu ay hamiga weyn u qabtay in uu nidaamku ka bilowdo, sida degmada hadda ay dowladdu degan tahay Cadaada oo kale. Waa degmooyinka ay Galmudug ku xisaabtamaysa dhaqaalahooda. Habka hadda dhaqdhaqaaqa ka dhacay meesha Wuxuu ku yimid rabitaanka dadka deegaanka oo u istaagay iyagu inay rabaan wada noolaanshaha iyo nidaamka sharciga iyo kala dambeynta ah, taas oo ay sababeen maamulka Galmudug wasiiro ka mid ah markii ay deegaanka tageen, dadka deegaankuna ay wasiiradii taageeraan. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ku dhismay, ku yimid hab rabitaanka shacabka ayuu ku yimid dagaalkaas. Runtii Al-Sunna way joogta meesha, laakiin dadkii deegaanka oo u batay inay taageeraan maamulka ayaa keenay in maamulka Galmudug uu meeshii sal ka dhigto. Waxaana ahayd meeshii labaad oo dowladda Galmudug ay ku xisaabtamaysay. Dadka deegaankana runtii waxay u istaageen inay taageeraan maamulkii markii ay tageen wasiiradii ka socday maamulka Galmudug. Arrintaas waxay dhalisay in deegaan kasta uu noqon karo mid leh maamulka qayb ka mid ah oo ka qayb qaadan kara dhismaha maamulka. Cid kastoo deegaan deganna waxaa looga dayan karaa sida Cabudwaaq oo kale in dadka deegaanku iyaku ay samayn karaan inay maamulka kala dambeynta dowladnimada keeni kara, waxyaabaha asaasiga ah oo ka mid ah caafimaadka, waxbarashada iyo oo kale keeni kara. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd wax wanaagsan dadka deegaanku waxay sameeyeen magaalada Cabudwaaq ku daysho leh.
Sida aan la soconno, qayb weyn oo gobolka ka tirsan Galmudug baan gacanta Ahlu Sunnana ku jirin, gacanta dowlad goboleedkana ku jirinin. Dad badan oo ilaa Galhareeri marka laga soo bilaabo, Ceel Dheer lagu daro, ilaa dhulka Ceelbuur ka rogan, Ceelbuur keliyaan filaya inay dhinacaas uga jirto, ilaa Xara Dheere saa usoo gala. Maxaa dowladdu Galmudug ugu tala gashay? Dad baa halkaas ku nool, weliba aad u tiro badan, magaalooyin badan iyo tuulooyin badan baa ku yaala. Maxaa dowladdu ugu tala gashay meeshaas in sidee loo qabto? Ma in lala dhiilgareeyo oo lala hadlo? Ahlu Sunnana gacanta kuma haysa hadda, Ahlu Sunna idinkula hadlaysaan. Meeshaas see loogu talagalay in wax looga qabto?
Waxaa jira qorshe dowladda dhexe federaalka ay ku caawinayso gobolada sameysmay dowlad goboleedyada. Qorshahaas waxaa ka mid ah qorshaha howlgalka militariga, waana midda ugu weyn dowladda Galmudug ay heli doonto caawinaad ugu badan in gacanta loo soo geliyo maamulka Galmudug deegaanada maqan oo ay maamulaan qolyaha kale Al-Shabaab iyo dadka kale oo aan fallaagada iska ah. Runtii taas caawinaadaas waxay Galmudug siinaysaa in deegaanadaas dib ay kusoo laabtaan. Waxaa jira deegaano aanan cidna weli joogin oo 20kii sano cid u tagtay iyo cid ay arkeen iyo nidaam ay arkeen aan jirin. Iyagana waxaa qorshaha dowladda uu yahay maalmaha bilaha soo socda inay tagaan maamulkii dowladda, sida wasaaradaha shaqada ku leh oo kale inay tagaan, wasiirka arrimaha gudaha oo kale inuu deegaanada uu tago. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu qorsheynaya inuu tago deegaanada laftirkooda uu soo booqdo. Meelaha kale ay ka mid tahay Ceelbuur waxaa jooga ciidamada federaalka iyo AMISOM. Xardheere sidoo kale waa meelsha lagu socdo. Ma jiraan caqabado weyn, laakiin weli qorshaha howlgallada dowladda federaalka ayaan weli gaarin oo keliya.
Sida aan la soconno, ciidamo baa jooga kala duwan gobolada. Marka ciidamada hadda Galmudug ay leedahay bayskoodu xagee ka yimi?
Ciidamada Galmudug laba qaybood ay u kala qaybsamaan. Sidaan kuu sheegay, waa qayb ka timid dowladda federaalka ah oo deegaanka yimid oo jooga.
Ma ciidamadii ku jirayba xerada 21aad oo Dhuusan Reeb?
Ha, ciidamadaas qayb ka mid ah ayaa hadda jooga Cadaado oo kale, maxay ahayd, Cabudwaaq oo kale. Qaybna waa ciidamadii oo Galmudug la dhisay oo la sameeyey oo diyaarsan oo u tababaran oo la shaqayn jiray maamulkii hore qaarkood, maamulkii hore Xibin iyo Xeeb la shaqayn jiray oo kale, Galmudugta hore oo ciidamada la shaqayn jiray oo kale. Xeryihii way dhisan yihiin, sida haddaad tagto Kaalkacyo oo kale iyo Cadaado, xeryihii militariga iyo xeryihii ciidamada sidooda.
Iyo Dhuusamareeb xitaa waxaan filaya.
Dhuusamareeb. Marka labadaas qaybood ayay u kala samaysan yihiin, nidaamyadii hore oo jiray, ciidamadii ku jiray iyo dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa meesha wada jooga.
Waxaan ognahay xoolo tiro badan, xoolaha ugu badan oo jamhuuriyadda ama federaalka Soomaaliya ama dalkeenii la dhihi jiray 18keenii gobol oo hore waxay ka imaan jireen from Jowhar, Beledweyne, gobolada dhexe ilaa Cabudwaaq, Cadaado, dhulkaas. Xoolahaas marka ma jiraa qorshe loo sameeyey in la dhoofiyo? Ma sidoodii hore ku socon doonaan mise qorshayaal kalaa ugu tala gasheen, dowladda Galmudug ugu tala gashay?
Ha, qorshaha ugu weyn waxaa waaye dhoofinta xoolaha waxay ku xiran yihiin horta in xoolaha caafimaad qabaan.
Waxaana inta badan qaata wadamada Carabta, Khaliijka oo kale iyo Sacuudiga. Waqtiga xajka ayaa aada loo iibsadaa. Haddii xoolahaagu aan caafimaadkoodu saxsanayn, ma ahan in suuq loo heli karo, aad u adag tahay. Muhiimadda waxaa la saaray marka sidii xoolihii marka hore loogu heli karo inay helaan daaqsin ku filan iyo caafimaad. Qaybta wasaaradda caafimaadka oo kale Galmudug ayaa hadda diyaarinaysa in xoolahaas ay noqdaan xoolo caafimaad qaba si suuq loogu helo. Laba qaybood waa loo diyaariyey inay xoolahaas ka dhoofaan oo lagu wado mustaqbalka dekadii Hobyo in la dhiso ay ka baxaan. Sidoo kale hadda xooluhu inta badan waxay ka dhoofaan Berbera iyo Boosaaso, xoolaha gobolada dhexe. Waxaana dadka deegaanku u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo inay xoolaha dhaqashadoodu ay ka muhiimsan tahay inay xoolahoodu caafimaad qabaan, oo dadka loo suuq geynayo ay u arkaan inay xoolo caafimaad qaba la dhoofiyo.
Marka wasaaraddiinu ama wasaaradda xanaanada xoolaha oo Galmudug ma ugu tala gashay barnaamij loo sameeyo oo xoolahooda lagu daaweeyo oo si loo suuq geeyo dhaqaalaha soo gala gobolka gobolku ka muuqanaya, dowladdana waxay u tahay waxtar? Marka ma ugu talagaleen barnaamij xoolahaas sidii seese ku dhici kartaa in la gaarsiiyo dadka meelaha shishe oo aanay dowladdu gacanta ku haynin ama dowlad goboleedku gacanta aanay ku haynin?
Galmudug waa waxaa la dhahaa waa meesha ugu badan ee xoolaha nool ee aricadka ah laga dhoofiyo Soomaaliya ayaa nasiibka ay leedahay. Runtii de waa curdun, maamulkan ma wada gaarin deegaanada oo dhan, ma wada gaarin, laakiin qorshaha ay wado dowladdu ama wasaaradda xanaanada oo kale, qorshaha ay wado waxa weeyaan in deegaanada oo dhan la gaaro oo dadkii la wacyigeliyo sidii ay ku heli lahaayeen sanadada loo diyaarin lahaa xoolihii ku filnaa oo waqtiyada loogu talagalana ay ku gaari lahaayeen meeshii loo suuq geyn lahaa.
Wasaaradda xanaanada. New Dealka waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu sheegay oo lagu caddeeyey in gobol walba ama dowlad goboleed walba ay dhaqaalaheeda gaar u heli doonto. Ma ku jirtaa Galmudug dowladaha dowlad goboleedyada dhaqaalahooda sida gaarka u heli doono?
Aad iyo aad Galmudug habka ay ku samaysantay waxa ay aad kaga gadantay bulshada caalamka. Markii caleemasaarka madaxweynaha waxaa iyo dhismaha dowladda la dhammaystirana waxaa kasoo qayb galay bulshada caalamka, dadkii madaxdu ahaa u qaabilsanaa Soomaaliya, Qaramada Midooba kale. Runtii waxaa ay haysataa Galmudug nasiib aad u wanaagsan oo ah in la aaminay gobolkaas sida uu ku samaysmay maamulkiisu oo u ekaa ahaana maamul cadaalad oo muuqda habka doorashada ay u dhacday iyo sida u socotay. Taas waxay Galmudug u fududeysay in bulshada caalamku ay u hoggaansanaato ama ay ku taageerto sida maamulkooda uu ku socon lahaa. New Dealku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka deegaanka lagu dhisaayo oo la rabo inay ku helaan waxyaabaha nolosha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay wadooyinka, korontada, biyaha iyo caafimaadka marka iyo waxbarashada. Marka Galmudug waa aad ba ayay u leedahay nasiibkaas in bulshada caalamku ay ku taageeraan, waana qayb ka mid ah gobollada hadda diyaarku ah oo loo ogol yahay inay helaan taageeradaas.
Cabdirasaaq, waxaa jirta in ay idinku xeeran yihiin dowlad goboleedyo deris ah oo weliba qaar uu muran iyo ka yimid. Ma samaysna gobolka kale ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, laakiin Puntland oo kale marka la dhaho, marka siyaasad see la eg buu maamulka Galmudug ama intee ah ama see ugu talagalay inuu dadkaas ama goboladaas kale ee deriskana ah, Soomaalidana ah, walaalahana ah, uu ula dhaqmo, ula noolaado ama dhicin?
Dowladda Galmudug waxaa ka go'an oo nidaamkeedu u yahay cid kasta oo deegaankaas xiriir la leh in lagula dhaqmo hab nidaam wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo wada noolaansho ah, oo ay ku jirto sareexo oo nabadi ay ku jirto. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankooda degan oo dad isla dhashay, xuduud dhex yaallo oo ay wadamo kala shisheeye ay dhigeenna ma ahan mid kala celin kara. Waxaana ka go'an dowladda Galmudug inay wada hadal soo dhoweyn ah oo isdhexgal ah labada gobolada ay deegaanka la wadaagto xuduudaha ay kula dhaqanto.
Waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gebagabeynay. Maxaad uga tegeysaa guud ahaanba dadka reer Galmudug, guud ahaan Soomaali weyn, inagoo og gobolkaas 9 qabiil oo kala duwan inay degan yihiin iyo in kale oo aan weliba la sheegin? Maxaad kula dardaarmaysaa, dardaarankaagu yahay?
Aad mahadsan tahay. Waa su-aal aan jeclahay inaan dadkayga ka codsado. Anigu waxaan ka imid London, magaalada Cadaadaan jooga hadda. Dareenka ay geeyey meeshaas waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay in wax la qaban karo, in wadajir wax la wada dhisi karo, iyadoo xataa laga maarmi karo maaragtay meel kale wax laga helo, sababtoo ah meelaha kale waxa laga helo waxaa daba yaalla shuruudaha daba yaalla. Marka waxaan aaminsanahay in wax la samaysan karo. Marka waxaan ka codsan lahaa oon dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Galmudug kasoo jeeda, waxaa lagu tilmaamaa dad garaadkooda aada u sarreeya, waxaa lagu tilmaamaa dad shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya dhaqaalaha ugu badan, shirkadaha ugu waaweyn meeshay kasoo jeedaan baa lagu tilmaamaa. Deegaankaas dib ayuu dhacay 20kii sano, 25kii sano muuse helin nidaam, ma helin. Waxaa moodaa inuu gobollada ka yara dambeeyo. Marka waxaan codsanayaa oo weliba hadda u tahay fursad dadka ganacsatada ah iyo dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo ay yimaadaan oo ay maalgashtaan oo ay dib u dhisaan meelihii dadka ka wada dhexeeyay oo isbitaaladii iyo iskuullada ay ka mid yihiin, oo meelaha ugu muhiimsan weeyaan dadka in wax la baro. Aqoontu waxay dhisi kartaa dadka iyo deegaanka iyo wada noolaanshahooda. Marka waxaan ka codsanayaa oo aan weydiisan lahaa dadka reer Galmudug inay yimaadaan oo maalgashtaan oo ay dib u dhisaan meelihii dadka wada dhexeeya.
Barnaamijkeenii gaarka ahaa oo uu marti noogu ahaa maantay afhayeenka dowlad goboleedka ugu da'da yar dowlad goboleedyada loogu talagalay in uu ku istaago ama ka koobnaado Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ana filayo inaad ay ummadda Soomaaliyeed taqaano, weriye horena hore u ahaa, Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Xasan, Cabdirasaaq Socoto, oo aan filayo inaad telefishinka qaranka ee Soomaaliya muddo badan ka daawanayseen, uuna noogu faahfaahiyey guud ahaanba sida ay tahay ama sida salka loogu dhigay ama waxa laga sugayo ama waxa u qabsoomay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ayaa intaas aan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo intaanu barnaamij kan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda Somali Cable, Abuukar iyo Laqaaye oo idinkaga tegaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.